Iyo baby macaaney, xabiibi, jacaylkaygii, sweetheart, noloshaydii waa buu lahaa, ma ogtahay, bay tidhi. Markii dambe waxay xaaladii isku milantayna wuxuu yidhi, aniga habarta intee geynaa? Ani waa ogtii, ani wina yaraan ahay, aniga waa ogtiin 2000kii maan dhalan, 2005kii aan dhashay, wiil yaraan ahay, ani intee geynaa? Naagta waa iga weynta, waana beenti kama weynaa.
Horta qofka hadduu cayilaba, maaragtay, da' weyn bay u saarayaan moota. Gabadha gabar cayilin bay u eg tahay, uur qof leh oo micnaha lagu inkirana de social media micnaha adeegu kusoo fariistay, awoodu kusoo fariista malaha in adeere waxbee laiskugu sheegayaa waxade.
Dee maya, maya, de haddii sheekadu xumaato ka waran?
Sheekada hadday xumaato, qof walba tol buu ka dhashay in adeer. Walahi qof walba tol buu ka dhashay, qof aan tol lahayn ma jirto. Qofka biniaadanka hadduu wecel yahay, xataa wecelka dad baa kugu haystoo dhalay. Habeen laiskugu sheegi.
Ha, laakiin macnaha iyadu de waxay tiri markii hore waxbaan, maadaama aan isqabnay, bay tiri, waxbaan xeerinayay, bay tiri, maaragtay. Marka waxay tiri dee markii dambena waxay tiri waa de wuxuu yidhi maya, arrinta maba dhacaysaba. Marka hadda inantu anigu haddaan
Ayaan qadkaa ka halaabay, soo celi.
Haddaan anigu wax indhe indheeyo, jawiga indhe indheeyey, maaragtay.
Islaanta views bay raadinaysaa in adeer Eglane. Viewskana si xun looma raadiyo dee. Sharaftii dhanneedoo Soomaali xataa leedoo ku ciyaartay islaanta.
Maya, dee anigu ismeli waxaan isleeyahay, mataqaanaa, anigu waxaan isleeyahay gabadhaas ninkaas markii hore maxay hitay, dee waan iska yara sheekh malaxaasas badanna wuu lahaa, laakiin anigu gabadha waxaan keliya diiday, inta kale waa caadi, keliya waxaan diiday labada magaalo. Waxay tiri xaafadaydii weeye meesha lagu meheriyey. Haddana waxay tiri Muqdishaa laygu meheriyey. Marka yacni intaasun baan diiday. Markii hore horta magaalaba gaadhsiiyo, anigu maba seexan basaan maanta qaybtii qaybna telefon ugu hadlayey. Beerta quruxda inanta waad dhegaysatay, soo maaha? Soo bax.
Maya, ani halka waxaan fahmi waayey waxa waaye kaasi magaalada iska caadi waaye, laakiin aniga walaalkay baa la ceersaday, walaalka walaashiis qalad laga galo dhuumanaya, maxay tahay? Maxay tahay?
Dee malaa ninku dee malaa wuu dhaartay, wuxuu yidhi inantayada maxay dhida sheekh shisheeye dib qoraan cid u saari maysid.
Kolley ani waxaa hubaa wiil Soomaaliyeed oo gabar la dhashay oo walaashiis ag taagan qalad laga galay ma dhudhuumanayo, mana cabsanayo. Dhiig baa dhici lahaa, waa la isdili lahaa. Anintaas baa hubaa.
Maya, de muxuu dhig dhacaa? Waxa weeyaan inantu waxay tiri waa nala dilaya mise inanka wax dilaya horta? Yaasmiinay, soo dhowo walaal.
Ayadaa tiri aniga walaalkay wuuna loo dhaarto, waa nala dilayaabay tiri.
Waan dhowahay Iglanay walaa, waa ku salaamay. Ablahana waan wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Walaalay, arrinkaas ilaa shilay waa arkayay kowdhaha, laakiin anigu gabadhaas isma lihi. Waa gabadh odhan karta ninkaa weyne sheikhaa been ka sheegi karaysa. Waxaan u malaynayaa inay faraka ciyaar ka dhex dhacayo, markii dambena ay shiikha la xumaatay arrinkaas. Dee mayna kula ahayn walaalay?
Marka adu waxaa is leedahay arrinkaas waa dhago wuu jiraa.
Walaalay, arrinkaas waa dhaga ugu jiraa baan isleeyahay, waayo imika shiikhu hadduu xaasas badan leeyahay, xaasaskiisii ka cabsanayo, dee wuu samayn karayaa inuu dhahana hadday nabadgeli, inankoodana uu ku dhaha shiikhii buu ceebey, afar askar u diro, way dhici kartaa.
Oo inankana yidhaahdo ha la xidho.
Ha la xidho, jeelka ha lagu tuuro dee, waayo islaamihii baa halkan ka kacaya, dadkii uu daweynayay baa halkan mudaaharaad ka samaynaya. Marka wuxuu odhanayaa jeelka ku tuura inankana.
Okay, hi.
Baya marka baya la aamini karaa marka ayadii arrintii soo bandhigatay oo dhibkeedii ka hadashay meesha la rabay inaan loo hadlo. Aniga ayaan ba arrinta ku jirnay, ma fahante? Ayaan Maxamed gabadha hadda u qornay aan ku jirnay.
Ayaan hadda Meel ayaan baa horta keentay gabadhan, ayaan baa nagu soo cayaarsiisay, ayaan hadda farahay ka taagato, waxay tidhi arrinkaas. Laakiin waxaan anigu isleeyahay, anigu caqli ahaan waxaan isleeyahay inantaasi inan uur leh uma eka shiikhaas.
Qadkaa ka xumaada ayaan soo hagaajiso, soo laabo.
Hadda soo qabanayso.
Iglanay, haddaama waxaad isleedahay walaala shiikha way jeclaatay bal.
May, wallahi horta anigu waxaan isleeyahay, maaragtay, arrintaasi
Dib ha loo baadho.
Haa, sug, ayaana soo qabtee.
Nauno qadka iga xumaadee, fiiri. Ayaan edebsan Eglanay, ayaan edebsan soo qabo, ayaan edebsan soo qabo.
Sorry, Ayaan edabsan iyadu waxbay ka ogtay meeda ayaan edabsan.
Ha, waa nala socotay gabadha qolka nagula jirta waay. Ha, waa nala socotay, soo qabo ayadana.
Haa, ayaa waxay ka ogta maanta dhan bay doodaysa naagta, way ku aamusiisa, anaa aamusiinaya marba waxay dhehaysa waxaan beenta amay tahay, tiina way xanaaqaysaa markii la dhaho waxaa moog.
Maya dee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ayaan waan soo qabtay.
Haa, ayaanay soo dhawow in adeer.
Aniga gabadhaas.
Jawiga haddii saaka horta wixii juhdiga dhacay, laakiin gabadhaa wejigaas weji uma eka weji ayaanay soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Ayaanay.
Beerta quruxda, in adeer waa annaga kugu hor hadlin, raali noqo bal adna fikrad.
Beerta quruxda soo baxday dukaankii adduunya.
Walaalay macaanay, anigu dee horta waan dhegaystay, confuse baa noqday. Marka haddana marka ayaan hadaaya hadlaysay, haddana waa shakiyey, dhinaca xoqaadaa la ahay. Anigu waxaan isiri marka hore odayga ama dee shiiqa yaa meesha lagu ceebeynaya camala iska dhaadhiciyey. Haddana sheekadiina marka waxbay iga bedeshay. Marka dee ayaan ba oga, ayaan si fiican noogu warrama dhaa. Walaa anigu ma fahmin, ma fahmin aan taagin.
Waranayba hadda war maa dhiman, yaabnay meeshaan ku yaabnaa fadhinaay.
Meeda edebsanay bal soo bax edebsanay.
Cawadana lugaha dhan baa culays iga saaran, iglanay ma aqaano.
Miyaa lagu geedageedeeyey?
Anigana
Adkaate, adkaate.
Ayaanay, anigana afkaan maanta dhan ku hadlayaa.
Waxaa leedahay waxa waa run baa leedahay miya?
Maya, waxa waa been. Naagtan caanimay rabtay mindhaa, laakiin caanimada uur waxa lagu raadinaya ama qudbasiraa la igu qabay, taa caanimo ma aha wallaahi, ma aha wallaahi.
Aniga waxaan aaminsanahay shiiqan in suuqa loo galaa la rabaa, sumcadda laga dilo. Kole aan saasaan u fahmay markaan dhegaystay, kas wax walbaa Soomaalida hadda way ka suuroobaan, dad loo adeegsadana way iska jiraan, hadda dadka waa la isku adeegsadaa. Marka aniga waxyaaba badan aan iska dhaadhacshay, waxaan been baan u arkay, wallahi ilaah baa runta og.
Wallaahi may, waa macquul in gabadha lacag la siiyo sheekhaas ka bixi suuqa ka bixi la dhahayna waa laga yaaba.
Waxun baa jira, abaa macaan, waxun baa jira.
Aha.
Walahi horta anigu suuqa iyo waxaas mooyaane, gabadhaas markii hore gabadh weyn weeyaan, qof ciyaala maanta ma eka. Waa gabadh weyn, waana gabadh dee maaragtay. Marka aniga laba kelmadood unbaa isu kay qaban waayey. Waxa isu kay qaban waayey inantaasi labada magaalo ay sheegtay, ay tiri midna waa xaafadaydii, waa Islii oo waa xaafadda shalay ka imi, midna waa guriga shaqaalaha iyo Muqdisho. Marka horta labadaasi way isqaban waayeen, ma fahantay? Waxa kaloo isqaban waayey
Labadaa keliya ma aha hada eglana in kaa dhex geli, labadaa keliya ma aha, hadalo badan isdaba maraya. Marka hadalkeeda dhan hadal soo dhoodhoobay uu egyahay.
Ah, maya, Waxa kale ee haddana isu kay qaban waayey waxay ahayd iyadoo tiri meel walba wuu diiday, block buu saaray, cid walba ma rabo inuu arko, iyo inantii oo TikTok ayaan saaran oo tiri arrintiiba waa la dhameeyey, raalli naga ahaada Soomaaliyay, raalli ahaw. Marka xoogaa somehow waxaan isiri maad aragtay waxbaa ya.
Midda kale walaalo, naag indha shareeran oo la meherinayo halkee ku aragteen horta?
Maya, waa la meheriyaa, waxba ma lehe, indho shareerka waa la ismeheriyaaye.
No, maya. Laguma meheriyo Naagaha markii la meherinayo indha shareerka waa laga furaa hadiiba la meherinayoba.
Maya, waa la meheriyaa. Dee indho shareerka maxaa maxaa la yidhahdaa?
Ayaanay Daacadnimada adaa lugaha meesha kuu gelisay, arrintaa baa iskaga
Kor isaga qaad baa la yidhahdaa. Shiikhu wuxuu yidhahdaa haye, si aan ku arko nin iyo naag waxaa tahay, kor isaga qaad.
Dee haya, ma dhashada cunugay sheegaysa ilaahay kama soo saaree.
Maya, maya.
Naa habaarsanina iska
maya.
Ceeb, ceeb, ceeb ayaana ceeb.
Meesha hawaalinina, maxaa idinku dhacay?
Ayaan astaghfirullah.
Dee maya abaayo macaane, maxay dhiiqada saa lugaha noogu gelisay? Annaga islaamnima ugu kacnay, moogtahay, islaamnimadeena ba halkaana dhigtay wallaahida.
Maya dee horta waa
Dhib mala hadda tol, dhib malaha qayldhaanka adi xataa tol bay yeelatay gabadha, faraha ka qaata tolkeeda u dhameeyaan waxeede waxay dee.
Maya.
Aaway dee tolka marka.
Shiikhu Ayaanay, shiikhu waxaad ugu mashquuli, shiikhu wuxuu ka odhanayaa walaalay inaad nin tahay iyo inaad naag tahay indhaha iska yara fur. Kadib shiikhu wuxuu qoray indhaha iska yara qaad, dabeetana saasaad odhanaysaa dhacma nin baa tahay mise naag, wuu ku fiirsanayaa naag baa tahay.
Warqadana ayaanay muhiim ma aha meherka aa u malaynayaa, soo maha?
Haa.
Muhiim waay warqadda maxaa.
Yaa meherada warqadaha qaatay? Idinku ma waxaad aragteen?
Warqadaha yaa qaata? Ani waan yaabay.
Baa isugu wax yar baleytaadi feere 2022 yaa sii dhamaanayo, 2023 yaa lagu dhow yahay. Waxay khudbasiradani waxa sanadka laga hadlayo. Hey walahi macaane, walahi bilaa aniga midaa isku qaban lahaa qof weyn oo dhahays waa la khudbasaraystay, ceeb soo maaha.
Maya. Qudbasira wuu jiraaye, maya, wuu iska yara jiraaye.
Waa caadi, haa, wuu jiraa laakiin
Duruufta.
Maya, maya.
Laakiin balaayaa kaa raacaysa.
Arkaysaanba magaaladana arkaysaanba qudbasira isku wada qabtaa. Taasi waa wax jiro oo shaqeeyo hirgalay magaalada.
Midaa idiin sheegaya, iglanay, iglanay, anigu sheekha waxba kamaan sheegin, moogtahay, sheekha afaariis dhan baan isku gelin ba aniga.
Haye.
Laakiin waxaan idhi sheekh gabadha saas leh, gabadha waxay tiri sheekha i uureeyey, uurkiina wuu igu inkiray, meelaan galaan la-aay, haddana waa la i raadsanayaa baa tiri. Gabadhana waxay tiri waa dhaarana. Aniga waxaan sugaayaba inay dhaarato, hadday dhaaratana waa aamini lahaa aniga.
Adigu inanta meesha waxaad usoo kaxaysay inay arrintaada adiguna islaamnimo u geshid, kadibna inantaasi dhaarato, kadibna dhaartaa dabeetana lagu shaqo galo, shiikhii lagaga shaqo galaa meesha inanta u keentay.
Haa, sheekha meel walba waan lambarkiisa dhigi lahaa, waana la wada wici lahaa hadday gabadha kitaabka ku mari lahayd inay uurkaa leedahay, uuna ku dafiray, uuna qabay ay run tahay.
Haye.
Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii wayba isbedeshaba hadda kulaha familaa galay, adeeraa galay, abtiyaa galay. Adeerkii abtiga hadday u galaan dee Ilaahayaa u fududee.
Maya, adeer iyo abti horta hadday arrinta dhameeyeen.
Okay, ayaan su-aalaan dib kuugu celinayaa. Gabadha hadduu ninka telefoon ka qaban waayey, dadka raadsanaya, ciidanka raadsanaya, asagoo soo dirsaday, xaggay ka aragtay?
Kaala sheeg adiga, iyadaa leh Nairobi oo dhan waxay tiri waa dhaqaaqile oo guri waa ka bixil oo ciidana idaba taagan ani iyo walaalkay.
Fiiri ayaanay, hal mar aan hadla.
Ayaane Adeerkii abtigu shalay xaggee jireen markii la guurkeeda? Waxay ma ogeyn.
Wuu ka qaban waayey tiri, waxay tiri wuu ka qaban waayey markii hore.
Wallaahi waa ku wareera arrinta dhiglanay, wallaahi maskaxda dhan baa
Ayaanay.
Gabadhu siday hadda hadalka inoogu dhigtay, waxay tidhi markii social media arrintii keenay oo fashilkii adduunka dhacay oo adduun laysku rafaado, laysku rogmaday, ayuu ninkii soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Walaalay, yaan gabadhaasi wax kale soo dhigin. Anigii sheikh baan ahay, Nairobina qur-aanka saaray, 15 xafiis leh, tan iyo Muqdisho, South Africa ilaa East London ilaa East maxay, waxaan ku leeyahay xafiisyo. Marka haddii shiikhii gabdhii qabsanayo, yaa qur-aan iska kay saaraya? Gabadhii waxeedu waa dhammaynayaa, ee ha layga joojiyo, yaan businesska layga qalin daarin." Macnaa ma fahantay?
Laakiin day iglanay, sheekh horta laba waruu ku hadlay, moogtahay? Sheekha marka hore wuxuu yidhi gabadha maba aqaaniba, maba garanayuu dhehe. Kabacdina wuxuu dhahay gabadhan waa aqaanaayo, jeceela iisoo bandhigato, waan ka diiday.
Calaa kulli xaal, sheekh Rusheeye, sheekadan meel looguma socoto. Hadday doonaan ee waxa laga yaaba intay isjeclaadeen, maaragtay, jacayl dhacdhac, markii dambena isu rogay social media laga yaabaa.
Oo odayga anigu ma aqaan markuu yiri baan arkay. Ma wuxuu yiri jacayl bay usoo bandhigata?
No,
Haa, jacayl ma isoo
Jeceela iisoo sheegatuu yidhi. Haye, ayaan waxay leedahay jaanis aan siiyo, ayaan jaanis aan siina hal barmuud aan ka galo.
Walaa waa adduunku
Haye.
Hadal ayaanay, hadal.
Iglanay, waan ku salaamay. Labada gabdhood oo meesha saaran waa salaamayaa, dhammaan asxaabta meesha ku jirtana waa salaamayaa. Horta gabadha hadaaya aniga iyo ayaan iyo wiil kalaa meesha la qabsanay groupka, waa iskala hadalnay. Kolley ayaan hadalku way la gagabanaysa, laakiin aniga gabadha erey walba waan weydiinay, kamana baqaynin. Kadib waxaan dhahay, waa isla hadalnay, waxaan idhi gabadhan ha ceebeynin, TikTok bay leedahay, waa caan. Hadday arrinka run yahay ood leedahay waa run, soo bandhig. Caawana waan balansannahay, caawa isbalansano 3 saac oo habeennimo. Kadib hayay tiri cadeymo keen baan iri. Waxay tiri cadeymadu waan tirtiray. Call video ay furatay, wayna tustay videoyaashii ay tirtirtay, wax yacni qoraalkii ay ku sheekaysteen ay tirtirtay, wayna tustay. Assalaamu calaykum taas ay u qortana wayna tustay. Qoraal waadna aragtaa umalaynaya, ayaanaa way kusoo dirtay ayaanita. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay wacdo shiiqa, anaka horteena ay ku wacdo. Koley moog lambar baa la wacayay, lambarkaas waa ma dhihi karo, kamuusan qabanin. Kadib gabadha waxaa eriyey, waa isla wada hadalnay, adiga waan wada doodnay, ayaan baa iga dhex gashay. Waxay tiri ayaanay iidaa arrintan aniga. Arrintii sidii baan ooga aamusay, ayaana hadashay. Gabadhii iyo ayaan way isfahmeen, gabar kalaana soo dhex gashay. Kolley horta aniga gabadha ma aaminsaneen. Ayaan markaan lifekeeda usoo galo waan u sheegay, markii aan groupka tagnana waan u sheega. Ilaahay amarkii sida iyadoo ah oon gabadha aaminsaneen baa shiiqiba waxay tiri video uu soo duubay, bal Facebookan iska galay, videoga shiiqaan arka. Waxaan isweydiiyey haddana, shaki baa waxaa i galay, shiiqa caytamayo oo gabadha maaragtay hadalladaa ku dhahayo maxay tahay haddana? Waayo dheriga karkarka wax unbaa ka keena, moogta? Wax unbaa qaldan, adi wixii qaldan, wax unbaa qaldan. Arrinta gabadha awal waan ka shaksanaa, waana yiri diidsanaa arrinkeeda.
Marka waxaad leedahay hadda gabadha adigu waxaa aaminsantahay gabadhu inay waxaan sax yihiin mise inay ay gabadhu wax kale jiraan?
Gabadha awal maba aaminsaneenba aniga, sooma ku dhihin gabadha awal waan la doodayay oo waxaan lahaa arrinkan been waayo, dadka baryahan si qaldan bay kusoo caanbaxayaan, shiiqa been ha ka sheeganin, hana dulminin. Laakiin sheekha hal qalad buu ani ilay leeyahay, waayo halka qalad waxay tahay sheekha wuxuu yiri islaanta habarta ah.
Ha,
Islaanta habarta, anigoo gabdho yar yar arkayo.